Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asxaabta soo dhowaada. Insha Allah maanta waxaynu jecelnahay in aynu ku hadalno mowduuc loo yaqaan arsaaqda ama risiqa. Waxaynu isweydiinaynaa maxay tahay sababta keenaysa in ay kasoo daahdo qofka arsaaqdiisu, in ay kasoo daahdo, sababaha keenaya maxay yihiin? Sidoo kale maanta insha Allah waxaynu isweydiin doonaa biidni illaahi alkariim, maxay istikfaartu u noqotay in uu qofku ku helo arsaaq badan? Su-aalahaynu isweydiinaynaa insha Allah waynu ka jawaabi doonaa biidni illahi alkariim. Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa ama aynu fideogan ku sheegi doonaa sida saxda ah uu qofku u istikfaarsanayo, dariiqada saxda ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu u weydiisanayo dembi dhaafka. Sidoo kale fideogan waxaynu kaga jawaabi doonaa maxay tahay calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya arsaaqda iyo istikfaarta. Yacni si kale haddaynu u dhigno, marka aynu dhahno astakfirullaha wa atuubu ilayh ama astakfirullaha alcadiim wa atuubu ilayh, maxay tahay dikriga ama calaaqada ka dhaxaysa arsaaqda iyo astakfaarta? Yacni hadda waxaynu samaynay astakfirullaha wa atuubu ilayh ama astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh ayaynu nidhi. Marka aynu sidaa niraahno, maxay tahay xiriirka ka dhexeeya ama maxay tahay xiriirka ka dhexeeya arsaaqdeenna? Yacni arsaaqdeennu waxay noqonaysaa mid kor u kacaysa mise mid hoos u degaysa? Aynu isla aragno insha Allah. U fiirso walaalkayow ama walaashay, ma awoodaan dadka intiisa badani in ay Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbaan astakfaarta ama ay dembi dhaaf weydiistaan. U fiirso walaalkayow ama walaashayay, dadka intiisa badani ma awoodaan inay Allah subxaanahu wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan. Yacni sida saxda ah inay astakfaarta u sameeyaan dadka intiisa badani yacni ma fahansana ama badankood ma awoodaan. Yacni arrintaa waxaynu odhan karnaa qofkii Ilaahay baro ama uu ku hadeeyaa in ay tahay fadli dheeraad ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qofkaas siiyey. In ay dadka badankiisu sida saxda aysan u istikfaarsan, sababtu waxay noqonaysaa markaad dhahdo astakfirullah, yacni maxay noqonaysaa? Ma macna al astakfirullah? Maxaa loola jeedaa? Micnaheedu waa maxay? Yacni micnaheeda saxda ah markaad u fiirsato maxay noqonaysaa? Marka aan sidaa leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan ka dalbanayaa dembi dhaaf, inuu dunuubtayda oo dhan iga masaxo ama ii dembi dhaafo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbanaya. Astakfirullah micnaheedu waa sidaa, waa isla garanay hadda. Hagaag, tusaale ahaan si aynu u fahanno, waxaynu arkaynaa qisadii sayidina Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, markuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: waid istasqaa Muusa. Qoomkii Nebi Muuse, Muuse ayay waxay weydiisanayaan dalab, dalabkaasoo ah assiqaaya, biyo ayay weydiisanayaan. Sidaa darteed marka aynu leenahay astakfirullaha, Allah subxaanahu wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa dembi dhaaf, inuu inoo dembi dhaafo. Taas macnaheedu waxa weeye waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka dalbanayaa oo ka rajaynayaa inuu ii dembi dhaafo. Hagaag, hadda waxaynu u gudbeynaa waxyaabaha inoo diidaya inay arsaaqdeennu siyaado innagoo astakfirullah leh oo Allah subxaanahu wa tacaala istikfaar weydiisanayna. Waxyaabaha waxaa ka mid ah markaad leedahay astakfirullah, Ilaahuw ii dembi dhaaf, haddana qalbigaagu uu ku xiran yahay adduunyada, uusan u jeedin Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni taa micnaheedu waxa weeye afka waxaad ka leedahay Ilaahuw ii dembi dhaaf, haddana qalbigaagu adduunye ayuu ku mashquulsan yahay, meelo kale ayaad u jeedaa. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigaagu kuma xawilna oo kuma weyna. Sidoo kale maskaxdaada iyo caqligaaguna waxa uu ka fikerayaa sidee ku cunaa xoolo qof kale uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu ku fikeraynaa sidee ku qaataa hantida qofkaas uu leeyahay. Qof kale hantidiisa ayaa maskaxdeenna ku jirta, haddana sida ay tahay astakfirullah ayaynu leenahay. Astakfaarta noocaas ah noqon mayso mid kuu siyaadinaysa arsaaqdaada, maxaa yeelay dadka intiisa badani, khaasatan casriga kan aynu ku jirno, xilliga kan aynu ku jirno, wuu soconayaa oo masaajidka ayuu gelayaa, haddana wuxuu leeyahay astakfirullah. Salaad kasta uu tukado gadaasheed wuxuu leeyahay astakfirullah, haddana qofkaas wax isbeddela hab yaraatee dhanka arsaaqdiisa ma jiraan. Balse isla wakhtiga uu Allah subxaanahu wa tacaala dembidhaafka weydiisanayo, qalbigiisu wuxuu ku mashquulsan yahay sidee hebel ku dhibaa, sidee hebel uga argoostaa iyo waxyaabo kale ee dhibaato u keenaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaafo. Markay istikfaartu noocaas noqoto, wax aynu ka faa'iidayno hab yaraatee ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga doonayaa marka aynu istikfaarta weydiisanayno oo dembidhaaf aynu ka dalbayno.
In aynu ula nimaanno qalbi nadiif ah, qalbi aan ka fekerayn ummadda kale xoolaheeda. Waxa uu doonayaa Allah subxaanahu wa tacaala qalbi isaga ku xiran. Markaad afka ka leedahay astaghfirullah, qalbigaagu waa inuu soo jeedaa oo ku mashquulsan yahay isaguna Allah subxaanahu wa tacaala in uu u siyaadiyo arsaaqda. Marka aynu doonayno in astakfaarta laynaga aqbalo, waa in aynu la nimaanaa qalbi la jecel dadka kale wanaag, qalbi dadka kale cafinaya. Masalan, qof ayaad isku dhacdeen, dhexdeena khilaaf ayaa maray, waxaaba laga yaabaaba inuu kaa gardaran yahay. Waa inaad noqotaa qof dadka cafinaya, qof qofkaa cafinaya waa inaad noqotaa, si astakfaartaadu u socoto oo Allah subxaanahu wa tacaala u gaarto oo lagaaga aqbalo. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Haddii aynu khayr doonayno, mar kasta xadiiskaasi maskaxdeenna waa inuu ka dhex guuxaya, qalbigeenna waa inuu ku dhex jiraa. Mar kasto aad walaalkaa la jeclaato waxa ay naftaadu doonayso oo khayr ah, bishaarayso, risiqu waa kuu siyaadaya, arsaaqdu way kuu siyaadaysaa. Yacni taas micnaheedu waxa weeye, haddii aynu isweydiinno risiq ama lacag badan ama xoolo badan oo lagu yidhi hebelow qaado, ma jeclaan lahayd maanta in aad walaalkaaga kale u gudbiso, aad dhahdo adigu qaado? Hadda la soco, xoolahaasi waa xoolo kugu filan noloshaada inta aad nooshahay. Xoolaha ma isdhaafsin lahayd? Marka ay jawaabtu noqoto haa, oo aad gaarto marxaladda in aad hantida intaa leegaad isdhaafsin karto, walaalkaa la jeclaato, bishaarayso, khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo arsaaq oo dhan markaas ayay kuu furantay. Bal waxaad samaysaa mucaadalo yar oo basiid ah. Waxaad isbarbar dhigtaa adiga iyo dadka kale. Okay, ma jeceshahay Allah subxaanahu wa tacaala in uu ku dembi dhaafo? Adiguna dadka kale u dembi dhaaf. Dad ayaa ku dulminaya, ku dhibaya, dadka noocaas ah u dembi dhaaf, cafi. Markaynu sidaa samayno, Allah subxaanahu wa tacaala isna waa inoo dambi dhaafayaa. Sidoo kale waxa inoo siyaadinayaa oo intaa inoo dheer, arsaaqdeenna ayaa inoo badanaysa, inoo barakoobaysa. Haddii qalbigaaga ay ku weyn tahay ama ay xumaani ka buuxdo, sidoo kale xaqdi iyo xasad ay ku jiraan oo dadka kale aad waxyaabaha aad u hayso, sidoo kale qalbigaaga uu ku weyn yahay aargoosigu, inaad dadka ka aargoosato, qofka ku xumeeya ka aargooso isla markiiba. Haddii qalbigaagu noocaas oo kale yahay, waxaa laga maarmaan ah inta aadan Allah subxaanahu wa tacaala astakfaar weydiisan inaad markaa hore qalbigaaga nadiif ka dhigto, Allah subxaanahu wa tacaala aad ula timaado qalbi saliim ah, kadib aad weydiisato dembi dhaaf. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Markii ciilka iyo carada aad dadka u hayso qarsato ama aad qariso, sidoo kale dadka aad cafiso, kadibna aad noqoto kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, markaas dembi dhaafka iyo istikfaarta Allah subxaanahu wa tacaala aad weydiisato la soo celimayo, waa laga aqbalayaa. Maxaa yeelay qalbigaagii ayaad ka saartay dhammaan xumaantii oo dhan. Arrintaasna waxaa ka dhalanaya inay arsaaqdaada iyo risiqaagu ku siyaado. Meel aadan ka filinayn Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka arsaaqo ayaad arki doontaa. Maxaa yeelay koonkan oo dhan, adduunkan oo dhan, cir, dhulal, wax kasta isku dar, waxay ku jiraan gacanta Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa arsaaqda iyo wax kasta gacanta ku haya. Waxaynu la soconnaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay huwa aladii yuqadiru alaqdaar wa yusabibu alasbaab wa yasuuqu alarsaaq. Bal tusaale ahaan aynu u fiirsanno shimbiraha. Caalamka shimbiraha, shimbirku ama shimbirtu waxay ka baxaysaa buulkeeda, meesha ay degan tahay. Marka ay baxaysona ma laha wax qorshe ah ama khidad camal ah oo ay markaa qorshaysatay, ma lahan wadiifad ama shaqo iyo meel uu u shaqo tago oo arsaaqdiisa ka soo dhacsado. Sidoo kale ma lahan calaaqaad bulsho kale uu la leeyahay, calaaqaad iyo xiriiro ma jirto. Shimbirku waxa uu baxayaa isagoo keligiis ah, aysan cidna la socon. Shimbirtu ama shimbirku waxa uu ka tegayaa dhashiisii yarayd. Subxaana Allah, cibrada Ilaahay ayaa waxay ku hagaysaa inuu arsaaqdiisii helo, inuu buulkiisa ka baxo isagoo gaajaysan, soona laabto isagoo u dheragsan. Sidoo kale waxa uu soo helayaa quudkii uu siin lahaa dhashiisa kale. Allaha aynu sheegayno, aynu ka hadlayno, waa kaa shimbirka aana khidadda iyo qorshaha lahayn sida u quudinaya. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo iskaga warramaya qur-aankiisa waxa uu leeyahay: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Sidaa darteed marka aynu u baahannahay arsaaq siyaada ah, waa in aynu qalbigeenna ka dhignaa nadiif. Xaqdiga waa inaynu ka saarnaa, dadka kale xumaanta aynu hayno waa inaynu ka saarnaa. Markaa kadib waa in aynu Allah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaa. Kadib arsaaqdeenna waxay naga soo gelaysaa ama laynaga rasaaqayaa meel aynu ka filanayn, meel aadan wax ka rajaynayn ayaad arki doontaa iyadoo kaa soo gelaysa.